Etoobiya waa kililo ama waa deegaano deegaanka Soomaalidu ka mid yahay, deegaanka Hereridu ka mid yahay, deegaanka maxay ka mid yahay, ka Oromada, waa qowmiyado.
What?
Deegaan dhan oo ismaamul ah oo madax bannaan oo ismaamulka ugu facaya taariikhda weyn ah oo maxaan ku dhahayay qowmiyad gaar ah waa dad Turki ah.
What?
Asal ahaantoodii Turki wey hoos loo dhigayay oo lalahaa waxba yacni dee kolleyba way imaan dagaale hadday Turki soo galay meesha, Itoobiyana soo gasho, Turkiga dambe inay iska fadhiyaan baa laga sugayay ila shaqa loo diray.
Marka What?
Shaqadii waa inay qabtaan. Soo dowladda Etoobiya lama dhaho mayna shaqaalaysin dadka uu Turkigu shaqaalaysiiyey ee labadaa boqol
Ha. Macnaha hantida iyo maalgashiga ganacsiga Turkiga gudaha Itoobiya ka shaqeynaya.
200 ee shirkadood inta ruuxa ka shaqaynaysa yaaba qowmiyadan oo Etoobiya ah keligeed la eg.
What?
Dadkaas oo dhan way kusoo fakanayaan Turkigu hadduu waxan joojiyo oo uu shaqooyinkaa joojiyo, Aabiyay kusoo fakanayaan.
Abiy.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkan waa si toosa uga daawanaysaan Kaaraamardha TV, Erar TV iyo JJ Cable. Barnaamijka qaybtiisan hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado waxa aynu ku eegaynaa 8-dii bishii Febraayo ee sanadkan 2024-ka dalalka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis Turkiga loogu wareejinayo badaha Soomaaliya inuu difaaco. Tanina waxa ay ka dambeysay kadib markii Itoobiya ay isku dayday in ay qayb ka mid ah badda Soomaaliya ay qaato, kadib markii Muuse iyo Abiy uu heshiis ku dhex maray 1-dii bishii koowaad ee sanadkan magaalada Addis Ababa. Sidoo kale Itoobiya iyo Turkiga hore ayay heshiis u galeen, waxaana ka dhexeeya xiriir aad u culus ama aad u xooggan. Haddaba dad badan waxay u arkayeen inuu naafoobayo ama uu wiiqmayo heshiiskii hore ee Itoobiya iyo Turkiga, balse taasi ma dhicin oo Turkiga gudihiisa waxaa laga dareemayaa in Itoobiya loo laabqaboojinayo. Haddaba waxaa soo baxaya hadda warar la xiriira Turkigu gudaha Itoobiya muxuu ka wadaa, ma iskhilaafayaanse ama ma iska hor imaanayaanse heshiiska uu Itoobiya la galay iyo kii uu Soomaaliya la galay. Arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa haddii Eebbaha wadda loo ogolaado inta uu barnaamijkan u socdo. Maxaadan ogeyn oo kaa qarsoon? Waxaa la fadhiya Cabdiraxmaan oo isha ku hayay soona indheindheeyey warbixin arrintaasi la xiriirta oo aan wax ka weydiin doonaa inta uu barnaamijka socdo haddii Eebbaha wadda loo ogolaado. Cabdiraxmaan, si dhow.
Waan dhowahay, adiga iyo daawadayaashan aad baan u salaamaya.
Waa tahay, waa tahay. 8-dii bishii Febraayo waa kaan ogeyn Soomaaliya iyo Turkigu inay heshiis kala saxiixdeen badda Soomaaliya lagu difaacayo. Heshiiskaas wax badan baa ku jiray, beriyaa ku jiray, xitaa shidaal baa ku jiray. Waa wax badan oo aan dadka Soomaaliyeed lala wadaagin ayaa jiro gadaal ka soo baxay. Waxaan eegaynaa Itoobiyana horay Soomaaliya ee Turkigu heshiis buu ula saxiixday, iskaashi ballaaran oo xoog badan baana ka dhexeeyey. Dad badan waxay u arkayeen inuu maaragtay wiiqmayo kii Itoobiya haddii Turkiga uu Soomaaliya heshiis la saxiixday. Bal aan fiirina marka Itoobiya, Turkiga marka la fiiriyo gudaha Itoobiya muxuu ka wadaa, muxuuse yahay macnaha iskaashiga ama la dhexeeya labada dowlad?
Horta waxaa jira Turkiga iyo Etoobiya way isaga dhow yihiin Soomaaliya iyo Turkiga.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa Etoobiya waa kililo ama waa deegaano deegaanka Soomaalidu ka mid yahay, deegaanka Hereridu ka mid yahay, deegaanka maxay ka mid yahay, ka Oromada, waa qowmiyado.
What?
Deegaan dhan oo ismaamul ah oo madax bannaan oo ismaamulka ugu facaya taariikhda weyn ah oo maxaan ku dhahayay qowmiyad gaar ah waa dad Turki ah. Asal ahaantoodii Turki wey.
What?
Dad Turki ahoo xilligii Cusmaaniyiintii iyo ka hor iyo waa ay degeen Ilaahay ku beerayba meeshanba magaalada Hererleda taariikhiga Oromada hadda hareeraha ka degtay mooyin, Oroma hareeraha ka degtood moodaa inay yaasiimayso oo isballaadhisay.
Mhm. What?
Jogolka waxa la dhaho waa magaalo xidhan oo derbi dhagax yaa ku wareegsan, irida kooban bay leedahay.
Mm. Mhm. What? Mhm.
Jogolku marka waa intaas.
What?
Intaa kooban ee Herartii hore ee qadiimiga ahayd, dowladda maamul gaarka madaxa bannaan ee calanka nabadda ee shimbirtu calanka astaanta u tahay ee calaamada Itoobiya ka mid ah wada tahay waa Turki.
Mhm. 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 Mhm.
Horta say u dhan yihiin waa dad Turki ah, wayna isku furan yihiin oo dhammaantood baasaboorro Turkisay haystaan.
What? Mhm. What?
Way tagaan iskuullada hoose dhexe, luuqadda Turkiga lagu bartaa ee Herarta ku dhex yaalla.
Mm. Mhm. What? Mm.
Waxaa jira kollejiyo waaweyn oo intay ka soo bilaabaan iskuullada hoose ibtidaa'iga ah uga soo bilaabaan oo iskuullada dhexe sameeyaan oo high schoolka u sameeyaan, jaamacadda sidai galaasku u dhan yahayba Turkiga loo qaaday oo kollejiyo ah Turkiga loo qaadi.
Mhm. Mm. Mhm.
Istanbul baa la marin, labada sane jaamacadda horey ku qaadanayaan, Ankara la geyni, labada dambe ku qaadanayaan. Kolkay dhammeeyaanna waa la shaqo geynayaa.
Mhm.
Ninkaas waa loo qortuuri inta wadanka uu shaqo u tegayo, ama Turkiya dhexdiisa ha ahaato ama South Africa ha ahaato ama wixii ha ahaato. Taariikhdaasay marka Turkigu leeyahay.
Mhm.
Turkigu waa maalgashadaha ugu weyn macal reer galbeed, macal Afrikada kale, macal Igada kale.
Mhm. Mhm.
Waa maalgashadaha ugu weyn ee wadan ajnabi ee Ethiopia gudaheeda ka maalgashada.
Mhm. Mhm. What?
Wuxuu leeyahay ku dhowaad 200 oo shirkadood oo Turkish ah oo ka shaqeeya Ethiopia gudaheeda, laba boqol oo shirkadood.
Mhm. Mhm. What? Mhm.
Waxaa lagu qiyaasaa hantiga uu Turkigu geliyo sanad kasta ee hadda Turkileha ee wadanka dhex yaalla $2.5 billion, 2.5 billion dollar.
Mhm. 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 Waa tahay, waa laba iyo bar, 2.5 bilyan oo dollar.
Haa, Billion, million maaha, waa billion dollar.
Waa tahay.
Harar wuxuu Turkigu diyaarinayaa inuu qunsuliyad ka furo gaar ah, safaarad gaar ah hadda oo qorshaha u wadaa.
Mhm. Hadda. Waa tahay. Iyay adeegaysaa marka?
Waxay u adeegaysaa qowmiyadda Hereerida ee Turkishka ah, qowmiyadda Soomaalida ilaa iyo Hargeysa Somaliland iyay u adeegaysaa.
Mhm. Mhm. Waa tahay.
Yaa la dhahay oo Hargeysadii baa in Itoobiya lagaga yimaado mooyaane aan Muqdisho lagaga imaan karin. Turkigana adoo Turkiga Muqdisho joogay, hadduu Hargeysa, hadduu Muqdisho kaga yimaado ma aqbalayaan.
Hey. Mm. Hadduu xag kaga yimaadana?
Xagga Itoobiya wixii kaga yimaada iyada shar iyo khayrba way ogolaanayaan.
Hey.
Xaggana marka kaga tegayaano qunsuliyad ilaa dadkaa u adeegta yaa halkaa laga samaynayaa.
Eh. Mm. Waa tahay.
Turkiga iyo Itoobiya taariikhdoodu waa sidaa.
Mm.
Halka iyagoo la kala marayo 2021-kii heshiis military iyo mid ganacsi iyo mid biyo.
Mhm. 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 Mhm.
Biyaha waan garan waaya labada wadan si ay uga wada shaqaynayaan. Wadamada isku dhowdhowaa biyaha wax iska caawin kareen, wax isu taltalaali kareen, laakiin laba wadan laba qaaradood ku kala yaalla heshiis biyo laakiin wuu ka mid ahaa.
Mhm. Mhm. Mm. What?
2021-kii yay galeen heshiiskii military 2021-kii la galay, kii Tigreega lagu jabiyey daroonta lagu siiyey ninka yuu ahaa.
Mhm. What? Mm. Xilligaas waxaa la xasuustaa Abiy inuu safar ku tagay Turkiga.
Anka Turkigu tagay, heshiiskaasaa la soo wada galay oo la soo saxiixday.
Mhm. What? Mm.
Dhowr Bayraktar isagoo wata yuu yimid, waa kii ku tijaabiyey ku garaacay now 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 ee Tigreegii eber kaga dhigay.
Mm. What? Mm.
Xogaa yar midmadow wuu jiray Axmaaradan inuu haddana daroontii ku garaaco damcay, waa laga damiyey.
Mhm. Mhm. What?
Ma lacagtaada kuguma filaa la yidhi oo waxaa ka dhammaaday kiradii, mise waxaa la yidhi bini aadam kuma garaacaysid, bahashii aanu ku siinay shacabkaa kuma garaacaysid.
Mhm. Mm.
Waxay tahayba Tigreega isaga midmadow baa soo kala dhex galay 8-dii Febraayo.
Waa tahay. Mhm. Waa tahay, waa tahay. Xagga shaqaalaysiinta ka waran maalgashigan Turkiga uu ku wada gudaha Ethiopia?
Dadka ugu badan dadka ugu badan ee Itoobiya, Turkigu dadka uu ka hayo Abiy Axmed hadduu ku sii daayo dowladda way rogmi. Soo dowladda Itoobiya lama dhaho mayna shaqaalaysin dadka uu Turkigu shaqaalaysiiyey ee labadaa boqol
Ha. Macnaha hantida iyo maalgashiga ganacsiga Turkiga gudaha Ethiopia ka shaqeynaya.
200 ee shirkadood inta ruuxa ka shaqaynaysa yaaba qowmiyadan oo Itoobiya ah keligeed la eg.
Mm. Mm. What?
Dadkaas oo dhan way ku soo fakanayaan Turkigu hadduu waxan joojiyo oo uu shaqooyinkaa joojiyo, Abiyay ku soo fakanayaan.
Abiy.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi. Maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee maashaalla dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Dee dare waa la waayay meel lagaas.
What?
Turkigu marka miisaankaas iyo saaxiibtinimadaas iyo baaxaddaas iyo kulaha Etoobiya wax badanna uu ka faa'iidaa.
Mhm. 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 Waa tahay. 8-dii Febraayo marka ee bisha soo dhaafay sanadkan waa kii Soomaaliya iyo Turkigu ay heshiis kala saxiixdeen oo Turkiga lagu wareejinayo badda ee Soomaaliya inuu isagu uu difaaco, maadaama dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn.
Mhm. Mhm. Mhm.
Shidaal baa ku jira in lagu wareejiyo Turkiga.
Mhm.
Xitaa beriga laftirkiisa waa inuu Turkigu ka dagaalamo, tababarka ciidanka awal hore uu sameyn jiray lasii xoojiya haddana.
Mhm. Mhm.
Sidee marka waxaa inta badan laga cabsi qaba waxay ahayd haddii Ethiopia marka hore iskaashi xooggan la lahayd, Turkigu iskaashi xooggan la lahaa Ethiopia, uu haddana Soomaaliya heshiiskaas la galay, wax ula galayna ay ahayd in Ethiopia ay soo damaacday badda Soomaaliya, in halkaas uu macnaha ka imanayo isku dhac Turkiga iyo Ethiopia ah.
Mhm. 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 Eh, waa laba daran mid dooro.
See u maareynaysaa marka Turkigu arrintan?
Laba daran mid door ay Turkiga ku noqonaysaa.
Mhm.
Laba daran mid door ee ku noqonaysaa.
Mhm. What?
Labadii daran mid dooranaya xalkii ay bilowday Soomaalidana heshiiskiiba la seexatay.
Mhm.
Itoobiyaankana waxay u sameeyeen barnaamijyo warbaahinta Turkigu ay wadeen intii heshiiskaasi dhacayba, kuwaasoo Etoobiya lagu laabqaboojinayo inaan iyaga duulaan lagu ahayn.
Mhm. Mhm. What?
Waxay TV-yada Turkiga laga sii daayay barnaamijyo xiriir ah oo lagaga sheekaynayo saaxiibtinimada Etoobiya iyo Turkiga iyo in heshiiskani uunan mid wax u dhimaya oo iyaga lagugu duulayo uuna ahayn.
Mhm. Mhm. What? Mhm. Mhm.
Si kastaba ha ahaatee
Marka ma cabsidii Ethiopia arrintaas heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga ayaa hoos loo dhigayay?
hoos loo dhigayay oo lalahaa waxba yacni dee kolleyba waa imaan dagaale hadday Turki soo galay meesha, Itoobiyana soo gasho, Turkiga dambe inay iska fadhiyaan baa laga sugayay ila shaqa loo diray.
Marka Waa tahay.
Shaqadii waa inay qabtaan.
Waa Mhm.
Labadii shaqana way iska hor imanayaan. Kolleyba dagaal waa maseegto haddii ay Etoobiyaanku waxa ay wadwadaan day waayaan.
Mhm. Waa.
Laakiin iyadoo sidaa Itoobiyaankii lagu qalbi qaboojinayo, haddana Itoobiyaankii way xishoodeenoo dardartii iyo hawshii iyo wixii way joojiyeen.
Mhm. Mhm.
Ilaa intii Turkiga wax lala sixixday way orordeen oo aan baashi Uganda iyo waxbay wax la sixixdeen, laakiin waxaas wax Ilaahay wax ka aabeeyey ma ahayn.
Mhm. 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 What?
Etoobiya marka hawshii ma Turki bay ka xishootay, ma way cabsato danta u run sheegtay, ma gudaha dabkii ku shidnaabaa karay, hawshii way joojisay.
Mhm. Mhm.
Abiye marka inuu iloobay baad moodaa, waa nin yar hafadee, wixii uu Muuse isku ogaayeenba inuu iloobo wax kale ku wajahan yahay yaad moodaa, ama culayskii ka badan uu haysto.
Mhm. Mhm. What? Mhm.
Qoladan marka Turkiga ah nimankaas way dejiyeen, way sasabeen, hoosii kor bay wax ugu sheegeen, way waxeeyeen.
Mm.
Soomaaliduna ishay u bildhicinaysaayo, bal maalinta intii ay Etoobiya meeshaa timaado uu Turki hilfaha u qaadi waayo yay noo tahay bay leedahay.
Mm. Mhm. Mm. What?
Marka ama heshiiska wuxuu jebinayaa Soomaalida ee uu la galay, ama Etoobiya yay kala dhimanayaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Turki waa labadaa un wada inuu mid qabto.
Turkigu marka Turkigu, Cabdiraxmaan, waan ognahay waa dowlad guuna, mid ka mid ah dowladaha dunida islaamka hadda hogaaminaya ama u awooda badan ayuu ka mid yahay, korna dabcan waa u socdaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ma la socon karaa marka xadaaradda Turkiga la eego iyo hadda awoodiisan ee dunida ku fidaysa iyo sida sanadihii dambe dhaqaalahooda uu u kobcay iyo sida weliba Africa uu ugu fiday, oo Ethiopia hadda uu ka yahay maalgashadaha ugu weyn ee dal shisheeye ah, oo weliba reer galbeedkii Ethiopia saaxiibka la ahaa uu maaragtay ka hormaray, ma la is oran karaa awood buu leeyahay Turkigu inuu maareeyo heshiiska uu labada dhinacba la galay?
Weyn. Mhm. Maareyntu waxay ku imaan kartaa inuu ama labada wadan mid waayo ama uu Etoobiya ku qanciyo inay wax farax kala baxdo.
Mm. Mm.
Labadaa mid unbay noqon.
Wa.
Etoobiya iyo saaxiibtinimadeeda iyo danaha uu ka leeyahay baa kaga qaalisan badda Soomaaliya oo dhan in Etoobiya qaadato isaga.
Mhm. What? Mhm.
Laakiin heshiis buu galay, baddan baa lagu fasaxay wixii kalluun ku jiray iyo wixii diin ku jiray iyo wixii macdan ku jirtay iyo wixii shidaal ku jiray.
Mhm.
Baddaas hal bil ahoo uu dhuuqay yaa waxa Etoobiya kasoo gelay oo dhan ka badan.
Mm.
What?
Kolkii laga taga saaxiibtinimada iyo taariikhda iyo wixigaas, hadduu taa dareemo uu Itoobiya tuuro, waa weji kale.
What?
Hadduu laakiin saaxiibtinimada Itoobiya uu ka leeyahay iyo danaha iyo waxbarashada iyo shaqaalaha iyo shirkadaha iyo waxaa fiiriyo Itoobiyadii dhisnayd ee qumanayd moodahayana, waxay noqon inuu Soomaaliya waayo.
What?
Laakiin labadoodaba meel jarato oon laysku wadi doonin baa iman doonta.
What?
Waa damaca Itoobiya hadduu sii socdo, meel jarato oo laba daran mid doora ah iyuu ku bixi doonaa Turkigu.
What?
Meeshaa markuu gaadho yaa go'aan looga baahan yahay. Inta ka horeysa laakiin Ilaahay wuxuu asturi haddii uu Itoobiya ay hadda sidan ku laabato iyo Turkiga Ilaahay u xilqariyey.
What?
Marka hadduu Ilaahay asturinna waa haddii Itoobiya ay badaha soo farageliso, deetana Turkigu uu gacmaha ka laabto.
What? Waata isaga Turkiga markii la fiiriyo dabcan dan buu leeyahay. Marka laga soo tago dowladahana dee Soomaaliya iyo Etoobiya inuu iyagana wax u faa'iideynayo, haddana isaga laftigiisu dan buu leeyahay oo ujeedu leeyahay. Xagga faa'iidada markii la fiiriyo labada dowladood, midkee isaga uu faa'iidada ugu badan uu ka helaya?
Soomaaliya uu abuuranayay, uu maalgashanayay wixii hadda ka horreeyay, wixii hadda ka dambeeya uu faa'iido ka heli. Soomaaliya markii hore isagaa dhisanayay, ardayga wax barayay baa ahayd. Ardayga markii wax la baro ee la tabco, lagu tabco, markii uu qalin jabiyo uu waxbarashadiisa heer ka gaadho, yaa laga helaa wixii lagu tabcay la geliyey.
What?
Soomaaliya maanta marka wixii la geliyey inuu ka helo uu rabaa, weliba caqabado badani ay jiraan.
What? What?
Etoobiya laakiin waa wadan la isa soo maalayay intaas oo sannadood oo waxay guddiyo waxay gashada la arkay oo toos la isu dhex galay.
What?
Faa'iidada marka Etoobiya waxay u ordaysay badda ah yaa lagu wareejiyey Turki. Tani waxay u ordayso yaa lagu wareejiyey khayraadka badda ka soo baxa, ka shidaal ka soo baxa, shirkadaha ee maxaan ku dhahay shidaal. Hal shirkad shidaal baa waxay ka faa'iido badan tahay labadaa 100 oo shirkadood ee Etoobiya ka shaqeeya.
What?
Waayo haddii bilyan 2.5 bilyan haddii hantiga yaallaa uu dhan yahay Etoobiya ee Turkigu leeyahay, trillion buu noqonayaa. Marka hal shirkad shidaal waxay soo saarto trillion yuu noqonayaa oo bilyan wuu dhaafayaa.
What?
Marka Turkigu waxaa uga faa'iido badan Soomaaliya. Hadduu laakiin labada wadanba inuu haysta isku dayo, waa haddii ay Etoobiya damaceeda ka laabato.
Hadday ku adkaysatana?
Hadday ku adkaysato, Ilaahay wuu fashilay. Labada wadan midun bay waaye. Ilaahay ma xilqarin.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkana intaasa kusoo gabagabeynana. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.